Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada gobolka Hawd oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Socdaalka wafdiga sare ee hogaanka xisbiga Kulmiye ayaa daaranaa wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Jihada waqooyi ee degmada Balligubadle ayaa wafdiga waxaa kaga hortegay taageerayaasha xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo meel fagaara ah ay iskugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Duqa degmada Balligubadle Cabdiraxmaan Iimaan Jaamac, barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdiga deegaanka soo gaadhay, iyagoo u mahadnaqay bulshada reer Balligubadle ee sida xilkasnimada u soo dhoweeyey hogaanka sare xisbulxaakimka talada haye Kulmiye. Cabdilaahi Ow Aadan, Saleebaan Daahir Dogax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Balligubadle ayaa si isku mid a iskaga daba maray taariikhda faca weyn ee Balligubadle ay ku leedahay halgankii SNM iyo xorayntii dalka iyo taageerada ballaadhan ee xisbulxaakimka talada haye Kulmiye uu Balligubadleba taariikhdiisa ku lahaa. Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Jirda Cali Shoombe, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Axmed Nuur Awshaacir Cabdi iyo wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna madashaa kaga warramay sida degmada Balligubadle ay taariikh fac weyn ugu leeyihiin xisbiga Kulmiye, waxaanay tilmaameen in bulshadani ay ku mahadsan tahay inay hogaanka sare xisbiga Kulmiye si diiran u soo dhoweeyaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haye Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa bogaadin iyo hambalyo u jeediyey bulshada reer Balligubadle ee sida diiran ugu qaabilay deegaanka.
Waxaynu maanta u soconnaa waa diiwaangelintii. Waxaynu doonaynaa gobolka Hawd, magaalada Balligubadle, in aad diiwaangelintaasi xooga loo galo.
Gudoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mahadnaqay sida milgaha wadaniyadeed iyo xisbinimo leh ee Balligubadle ay ugu soo dhoweeyeen.
Hal qodob baynu maanta ka hadlaynaa, waa mustaqbalka dalkeena. Diiwaangelin mayne gobolka Hawd hadduu horseedka ka mid ahaa halgankii xoreynta dib xoreynta, maantana waxaanu ka doonaynaa inuu horseed ka noqdo horumarinta qarannimada Somaliland iyo midnimadii. Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, magaceena waxaa la dhahdaa xisbiga midnimada, nabadda iyo horumarinta Somaliland.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.